Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyo wasiirka uu dhowaanta madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Cabdirasaaq Waaberi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen labada mas-uul ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo ka warramay kaalmihii kala duwanaa ee ay soo martay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo waxyaabihii ay qabatay.
31 sano muddadii ka horreysay waxa weeyaan ku hoos jiray isticmaalka Ingiriiskana ma aynaan lahaan jirin associationno, hay-ado runtii ka shaqeeyo gaar u ah horumarinta ciyaaraha oo dhan Xamar buu ahaan jiray. Markii dalka lagu soo noqday ee wasaaradda la asaasay, waxaa la sameeyey runtii wasaaradda ay isu keento dadkii aqoonta u lahaa ciyaaraha. Waxaa la asaasay institutionada aan marnaba dal adduunka ka mid aanu ka maarmi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, oo iyaguna halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka cusub ee dhowaanta la magacaabay, sii sagooteyna wasiirkii hore. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, oo isaguna halkaasi kasoo dhaweeyey wasiirka cusub ee loo magacaabay jagadaasi, siina sagootiyey wasiirkii hore.
Sanadana kolay codsigii marlabaad ku celinay. Baahida dhalinyarada haysata wasaaradda qura kama qaban karto. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin miisaaniyad qurux badan in loo qabto si wasaaradda iyo howlwadeennada u shaqeeyaan. Howlwadeennada wasaaradda ee laga rabo inay dhalinyarada jiheeyaan, ay ciyaaro u qabtaan, tallaabo kastoo la qaadayo waxay u baahan tahay qorshe iyo nidaam iyo budget. Taa 100 jeer baa ku celinay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamed Muuse Abees, iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulistii hawada Somaliland, oo iyaguna halkaasi uga duceeyey dadka ay abaartu hayso, sidoo kalena soo dhaweeyey wasiirka cusub, siina sagootiyey wasiirkii hore. Ugu dambayn
Badan leh dalka ama dalku doona ahaada, wixii aan innaga ahayn, waa wasaaradda ugu dhaqaalaha badan leh, waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan leh, sababtoo ah waxa weeye meesha laga rangarayo ama xukunka dalku meeshuu ka dhaqaaqo waxa weeye waa wasaaradda ciyaaraha, oo weliba dhalinyaradu ay ugu horayso. Waxaa laga rabaa inaynu u kulmano dadkeennii. 80% xoolihii dhaqaalaheenu ku tiirsanaa ee aynu ka heli jirnay wax deficit baynu ku jirnaa. Waxa weeye 80% way ka baxeen.
Madaxda wanaagsanna waxaa lagu gartaa ninku mar walba miqyaaska lagaga eegaa shaqaalihiisa siday wada dhaqmaan. Mas-uulka wanaagsani waa ninka ku xidhma ee saaxiib la noqda shaqaalihiisa. Ninkaasubaa mas-uuliyiinta kale kaga magac doonaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday labadan mas-uul ee xilka la kala wareegaya, oo uu hadalka ku horreeyey wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Faarax Maydhane, oo halkaasi uga mahad celiyey dhammaan shaqaalihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sidii fiicneyd ay ula soo shaqeeyeen, sidoo kalena soo dhaweeyey mas-uulka xilkani la wareegaya. Sidoo kale waxaa isaguna
Waa shaqaale iyo madaxdiisii isku duuban, wax wada qabanayay. Adigana Ilaah kuu garab galaan ku leeyahay.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka uu dhowaanta soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi, oo isaguna halkaasi ka ballan qaaday inuu la shaqayn doono dhammaan shaqaalaha wasaaraddaasi.
Haddii la yidhaahdo, waxaan leeyahay waan idinla shaqayn doonaa. Ballan baan taa madaxweynahana waan ka ballan qaaday inaan si daacadnimo xilkayga ugu gudan doono. Idinkana waxaan idinka ballan qaadayaa inaan wada shaqayn joogtaan yeelan doono.
Ugu dambayntiina waxay labadan mas-uul si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.